Hadda waa deris ama waa ood wadaag, mar bayse ahaayeen hal dal, laakiin casrigii jamhadaha hubaysan ee Afrika ayaa ka dhigay in laba dal ay kala noqdaan. Dadku waa ehel qowmiyadaha qaarkood, laakiin haddana xuduuduhu waa xidhan yihiin. Isgaadhsiintu isma wici karto. Duulimaadyada waa la istaajiyey si ula colaada, inkastoo la helay ugu yaraan 2 sano oo nayaayira ah, laakiin ma ahayn dhammaadka kala xirnaanshaha labada daraf. Wax kasta waxay hadda joogaan in la sugo ku dhawaaqidda dagaal buuxa oo dhex mara iyo dhawaaqa baaruudda. Tabintan aynu ka hadlaynaa waa Etoobiya iyo Eritreya, laba derisa haddana colaa. Hogaamiyaasha aan isbarbardhigaynaana waa Isaias Afwerki oo 76 jir ah, oo isaga mooyaane cid kale Eritreya saxiixeedu ka hirgelin, iyo 49 jirka Abiy Axmed Cali ee hogaamiya dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika, noqonayana ra'iisul wasaarihii 12aad ee taariikhda casriga iyo hogaamiyihii 20aad ee Itoobiyada qowmiyadaha kala jaadka ahi ay ku midaysan yihiin. Halyey dagaal iyo hogaamiye muran badan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Asiyaas Afawarki waa hogaamiye si adag u hadla, dagaalyahana lahaana bilowga Eritreya inay noqoto dal madax bannaan kadib in ka badan 30 sano oo uu qoriga dheegta ku watay. 1946dii ayuu ku dhashay Casmara sida shaacsan. Nusqarni in ka badan ayuu magaciisu ka dhex muuqdaa siyaasadda iyo dagaalka Geeska Afrika. Intii uu hogaaminayay jamhadda dhaqdhaqaaqa xorriyadda Eritreya, EPLF, waxa uu jebiyey laba jiil oo Itoobiya hoggaankeeda ah, kii Dargigii Mingista Xayla Maryan iyo kii EPRDF ee Meles Zenawi, wuxuuna weli taagan yahay halkii. Xilligan oo la joogo 2025kana waxa uu caynsan yahay inuu mar kale wajaho Abiy Axmed oo ah askartii Miles ku galay dagaalkii Baadhame. Su-aasha maanta taagan waxay tahay: Abiy, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee ku yimid isbeddelka nabad iyo dib u furid, ma awoodi doonaa inuu ka adkaado Afawarki oo lagu tilmaamo dagaalyahan aan marnaba dhicin? Afawarki iyo dhaqanka dagaalka. Asiyaas Afawarki waa hogaamiye ka yimid jiilkii halganka hubaysan. 1966dii ayuu tuuray buuggii jaamacadda Addis Ababa. Wuxuu doortay dagaalka iyo ku biiridda ururkii xoraynta Eritreya, ELF, balse markii dambe waxa uu noqday asaasaha ururka EPLF oo noqday midka guusha keenay 1991kii. Ururka dambe waxaa lagu dhisay nidaam adag oo ku qatamo tiirar aan dah furnayn, qarsoodi iyo fikir ku dhisan madax bannaani buuxda. Tabashadana iyo meesheeda waa la tuuray. Afawarki waxa uu muddo dheer ku tababartay Suudaan, Soomaaliya iyo Shiinaha. Wuxuu bartay falsafado dagaal iyo siyaasadeed oo isku dhafan. Inta badan saraakiisha Itoobiya ee wakhtigaas ayaa isaga ku tilmaamay ninaan la jebin karin marka uu dagaalka galo. 1991kii markii uu noqday madaxweynihii koowaad ee Eritreya, ilaa amintan ma fadhiisana waxa uu abqaalay nidaam kaligitalisa oo adag, kaasoo aan oggolaanin mucaarad, doorasho xora ama warbaahin madax bannaan. Taasi waxay ka dhigtay hogaamiye laga cabsado gudaha Eritreya, balse lagu tixgeliyey adkaysigiisa dibadda inuu yahay ninkii maalinkii adkaa adkaystay. Laba jiil oo Itoobiya ahba wuu ka adkaaday. Isaias Afwerki dhismihii jamhadaha keliya kuma koobnaane, TPLF ayuu qayb ka noqday abaabulka ilaa geynta kaabiga Addis Ababa. Afawarki iyo EPLF waxa ay jebiyeen nidaamkii shuuciga ahaa ee Mingista Xayla Maryan ee Itoobiya ka tirinaya 1974 ilaa 91kii, haystan Arat Kiilo ilaa Casmara. Xilli Itoobiya ahayd mid ciidan ahaan xoog leh, taageero ka helaysa Midowgii Sofiyeetka, Afawarki wuxuu maamulay jamhad istaraatiijiyad xaqiijinaysay kuna dagaalamaysa dhul adag oo buuraley ah si ay u gaarto kala daadinta Itoobiya. Ugu dambaynna waxay qabsadeen Casmara ilaa Addis Ababa bishii May ee 1991kii. Maalinkaas ayaana noqday soo afjariddii cimrigii kaligii taliyihii dalkaasi Itoobiya ee Mingista Hayle Maryan, EPRDF iyo Meles Zenawi. Afawarki waxaa lagu tiriyaa aabbihii ku gardaadiyey dagaalka Meles Zenawi oo ay si buuxda isku fahansanaayeen. Kadib sannadkii 1993 xiriirka labada dal wuxuu isu beddelay colaad cusub. 5 sano kadibna 1998dii dagaalka xuduudda ee Baadhame ayaa sababay in labada dalba ay waayaan kumanaan askari. Inkastoo Itoobiya dagaalka ku sheegatay guul military, Afawarki waxa uu si siyaasadeed u beddelay khasaaraha, isagoo dalkaasi u dhisay fikradda Eritreya waa geesi lagu soo duulay, taasoo xoojisay midnimada gudaha ee dalkiisa. Miles kuma guulaysan qaadashada dhulkii lagu dagaalamay oo maanta Eritrea iyo Afawarki ay ka taliyaanna. Isfahamka iyo kala shakiga Abiy iyo Afawarki.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Markii Abiy Axmed uu yimid xukunka Addis Ababa Abriil 2018, wuxuu si degdega u siixay heshiis nabdeed oo lala galay Afawarki. Taasi waxay soo xilisay xidhiirkii diblomaasiyeed, soona gebagabaysay 20 sano oo colaad xiiro xiiro ahayd. Waxaa jiray sawir taariikhiya oo labada hogaamiye laabta isku geliyeen Asmara, taasoo u muuqatay bilow cusub. Laakiin xidhiirkaasi waxa uu noqday mid mugdi galay kadib dagaalkii Tigraay 2020 ilaa 2022-kii. Ciidamada Eritreya waxay ka qayb qaateen dagaalkaas iyagoo taageeraya Abiy si loo jabiyo TPLF oo ahayd xooggii hore ee xukumayay Itoobiya. Dagaalkaas wuxuu muujiyey in Afawarki weli leeyahay awood ciidan oo culays ku haysa gobolka, balse sidoo kale waxa uu dhaliyey cadaadis caalamiya iyo cambaarin xuquuq insaaneed. Laakiin Afawarki uma joojin, umana dhugnaadhaan dhammaan cambaarayihii kala duwanaa iyo cunaqabatayna lagu hanjabay. Abiy halyey cusub mase siyaasi seeflabooda? Abiy waxa uu dhashay 1976. Xilligaasi Afawarki waxa uu ahaa hogaamiye jamhadeed oo furinta dagaalka ka talinaya, dadkiisana u doonaya inuu ka dhiga dal madax bannaan. Laakiin Abiy waxa uu ka yimid jiil cusub oo casri ah. Wuxuu ku guulaystay biladda nabadda adduunka 2019, balse sannado kadib wuxuu noqday dagaalgeliye milatari. Wuxuu maamulay dagaalkii ugu xumaa ee ka dhaca gudaha Itoobiya, kacdoonno qowmiyaddiisu ay ku diidan tahay, cadaadis caalamiya ilaa lagu dhawaaqay in cunaqabatayn lagu soo rogay shir shakhsi ah u taabanaysa, waana hal abuure cabsadaa. Marka la barbar dhigo Afawarki, Abiy waa siyaasi aad isku bedbeddela, hadal badan, qorshihiisu fudad badan ka muuqdo, sawirrada jecel, halka Afawarki yahay dagaalyahan ficil leh, qarsooni badan, una adkaysta cunaqabatayn iyo cadaadiska caalamiga ah. Afawarki waxa uu la falgalay oo haystaa khibrad 50 sano oo dagaal iyo habka loo wajaho go'doonka dibadda ah. Laakiin Abiy weli waxa uu la daalaadhacayaa culayska dal 120 milyan oo qowmiyado badan leh. Xukunkiisa inkasta oo loo sawiro inuu saldhigtay, haddana taasi maaha dhabta sida ay dad badan qabaana. Abiy ma ka adkaan karaa Afawarki? Falanqayaasha geesku waxay isku raacsan yihiin in jawaabtu ay tahay laba dhinacle, sii murjinaysan si barxalaa loo helo kama dambays waafiya, iyadoo cimilada dagaalka iyo agabka milatariguba si weyn isu beddelay. Marka la eego isbarbardhigyadani, Afawarki waa dagaalyahan difaac oo khibrad leh, halka Abiy uu yahay siyaasi isbeddela, aan adkaysan, haddana khibraddiisa dagaalku ay ka yartahay tan ninka uu la loolamayo ee Asiyaas Afawarki. Abise wuxuu kaga awood badan yahay Afawarki waa tirada iyo dhaqaalaha, laakiin Afawarkina waxa uu kaga xoog badan yahay istaraatiijiyadda iyo adkaysiga muddada dheer ee dhinaca dagaalka. Halgan cusub oon xabad loo ridaynaa. Dagaalka maanta u dhexeeya Afawarki iyo Abiy ma aha mid rasaas leh ilaa hadda, balse waa dagaal xagga istaraatiijiyadda dekedaha iyo hoggaanka gobolka. Itoobiya ra-iisul wasaaraheedu wuxuu doonayaa inuu Itoobiya u furo marin badeed oo aysan hadda lahayn, laakiin Afawarki waxa uu quuldarraynayaa in Eritreya mar dambe ayna noqon dal laga fushado dana Itoobiya leedahay, waana sababta uu dhinac kastaaba u dirirayo wakhtiganna. Asiyaas wuxuu u muuqdaa nin aan ka tanaasulayn danaha Eritreya, halka Abiina uu raadinayo marin badeed oo uu sheegay inay khasab tahay inuu xoog ama xeelad diblomaasiyadeed midood lagu helo. Waana isdiidooyin aan dagaal horayn sida ay dad badan qabaan. Madaxda caalamka iyo gobolka ayaana walaacan si buuxda u qabaa. Haddii ay soo baxdo cid guulaysataa, waxay noqon doontaa mid guusha ku hantiday maskaxda adkaysiga ee ma aha madaafiicda iyo shimbirta duqaymaha fulisa iswadda ee droonta. Afawarki waa dagaalyahan siyaasadeed oo ku nool shaki iyo xeelad. Abiy Axmedna waa siyaasi rajo iyo sawir ku noola. Qofka guulaystaa waa kan awooda inuu isu beddelo marka ay taariikhdu isbeddesho.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.